Xaafadda Calaamadaha ee magaalada Hargeysa waxaa laga furay garoon kubadda cagta oo lagu magacaabo Olympic Stadium. Furitaankii garoonkana waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada UCID iyo Wadani iyo qaar ka mid ah dhalinyarada xaafadda laga furay garoonkaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha garoonka Olympic Stadium, Madaxi Axmed Maxamed.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda ka soo qayb gashay furitaanka garoonkan maanta aynu furayno ee Olympic Stadium, garoonkaas oo aan u asaasnay isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, oonu doonayno insha Allahu tacaala inay kaga mashquulaan waxyaabo badan oo waddankeenna mushkilad ku ah. Marka intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdan inagala soo qayb gashay, waanay ku mahadsan yihiin dhammaantoodba ka soo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada UCID iyo Wadani.
Hirgelisay ee garoonkan quruxda badan le inoo samaysay Olympic Sports, waxaan Ilaahay uga baryayaa dhalinyartaas muxuu ahaa investmentkii sameeyeen iyo qarashkii sameeyeen ba Ilaahay wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu soo bedelo una barakeeyo. Runtii garoon lagu baraaro oo muxuu ahaayey da'yarta iyo sportska iyo inta muxuu ahaayey cuslaatayba runtii ay dee baruurta iska ridaan oo ay runtii ku jimicsadaan inuu noqdo. Runtii meel wanaagsan buu ku yaalaa, meel strategy ku yaalaa. Halkan waxaa ku nool xaafadan dad badan oo ciyaaraha runtii dee meelo gedisan oo fogfog u tegi jiray oo say ugu soo ciyaaraan. Marka waan runtii waa fursad fiican ba u tahay cid kastoo halkan ka ciyaaraysa.
Xafladda furitaanka Olympic Stadium runtii bulsho ama qaran waa ka mid horumarka inay kobciyaan dhalinyarada, hadday tahay xagga maskaxda iyo hadday tahay xagga jidhiska. Tanina waa mid ka mid ah kobcinta ama koruqaadka ama dhismaha dhalinyarada qaranka. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa garoonka noocan oo kalea ay ku jimicsanayaan ama jidhiska ay ku qaadanayaan dhalinyaradu. Aad iyo aad baan igu mahadsan yihiin.
Waxaan ku furaynaa garoon cusub oo magaciisa la yidhaahdo Olympic Stadium. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno furitaankiisii. Waxaan aaminsanahay inay xaafadda iyo dhallinyarada xaafaddaba u soo kordhin doonto horumar iyo dhiirigelin, waayo waxyaabaha aynu ugu baahida badan bay ayay ka mid tahay in maaragtay dhallinyaradu ay helaan meel ay ku ciyaaraan oo ay ku jimicsadaan. Waa ogtiinoo siday u korayso bulshadeennu maalin walba in maaragtay ay soo kordhayaan dhallinyaradeennu. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu xisbi ahaanna waanu markay sportska noqoto iyo dhallinyarada waa role weyn ayaanu ka siinaa platformkeega, waayo waxaan ognahay qiimaha iyo qadarinta ay u leedahay dhallinyaradu dalka.
Ahaan furitaanka garoonkan aadka u qurux badan ee Olympic Stadium, waxaan halkan ugu mahad celin lahaa cid walba oo garoonka tacab soo gelisay iyo milkiilayaashaba. Waa hiil u soo kordhay sportiska Somaliland. Garoomada markay noqoto, garoomadii waaweynaa ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu ay gacanta inagu haysay, haddaad maanta aragtaan baaba'a ka muuqda, wax lagu ciyaari kara maaha. Waxaaban anigu odhan lahaaba garoomada kubadda cagta Somaliland shirkado gaaroo private ah in la siiyo si ay uga shaqeeyaan. Ciyaaruhu ilaa maanta international policygii kubadda cagta Somaliland ama sportiska baarlamaan lama horgeyn. Wax allaaliyo waxay ay qabataa ma jirto maanta. Waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah policygii internationalka ahaa ee ciyaaraha Somaliland baarlamaanka loo horgeeyey.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, Muuse Ibraahim Selef, oo si rasmiya garoonkaasi xadhigga uga jaray.
Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan maanta goobjoog ka ahaano xadhigka jarka iyo furitaanka garoonkan, maxaan ku dhahdaa, qiimaha leh ee runtii laga furay, laga hirgeliyey hal loo meel loo baahnaa. Runtii si aynu ka warqabno faa'iidada iyo ahmiyadda ay leedahay, maxaan ku dhahdaa, fitnesska iyo wellbeingka iyo fayaqabka baniaadamku halkay kaga jirto waynu ognahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhalinyarta hirgeliyey garoonkan oo kale ah, waananu ku faraxsannahay xaafad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo degaan ahaanba. Runtii waan soo dhaweynaynaa.
Waayo waxaa aad iyo aad u batay, maxaan ku dhahdaayey, si garoomada caynkan oo kale waxay hoos u dhigayaan dhalinyaradii iyo, maxaan ku dhahdaayey, meelaha kale iyo meelaha fiicnin tegi jirtay, laakiin halkan maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo jirkooda runtii way ku dhisayaan. Kolkaa farxad bay noo tahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.